Waxaan rabaa marka hore inaan ku horumarno kulankii ka dhacay magaalada Alaska oo u dhexeeyey Madaxweyne Trump iyo Vladimir Putin. Waxaa looga hadlaya dagaalka dalka Ukraine, aragtida ay qabaan iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay kulankaas. Caalamka sidii uu filaya kulanka ma noqday? Maxaa diiradda lagu saaray? Maxaynu ka baran karnaa? Arrimahaasoo idil ayaan rabaa inaan ku bilowno. Ustaad Khaalid Mucalim Maxamuud ayaan marka hore soo dhoweynayaa. Ustaad, soo dhowow. Kulankaas waxyaabihii kaaga baxay iyo siday wax u dhaceen.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii kulankii dhex maray Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Trump gobolka la yirahdo Alaska, xero ciidan oo halkaas ku taala, dabcan wuxuu bilowday xilligii loogu talagalay oo ahayd 11-kii habeennimo. Waxyaabo badan oo daqiiqadihii ugu dambeeyay isbebedelay waa jiraan, oo tusaale ahaan in kulanku uu socon doono 7 saacadood, laakiin ugu dambeyn waxa uu socday 3 saacadood. Sidoo kalentana waxaa la rajeynaya inay laba jeer kulmi doonaan, laakiin hal kulan ayaa lagu soo gebagabeeyey. Dabcan Madaxweyne Trump intuusan kulanka bilaabanin ka hor waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd in haddii Putin uu ka dareemo inuusan nabad diyaar u ahayn ama wadahadalka inuu ka cagajiidayo uu dareemo, inuu kulanka isaga soo bixi doono, kabacdina uu ku laaban doono Washington oo kulanka uu Putin uga soo bixi doono. Laakiin taas bedelkeeda waxaa malaysaa inuu si aada u soo dhaweeyey odayga, roog gaduudan loo fidiyey, islamarkaana loo sacbiyey markii lagu soo wajahnaa. Markuu u imaadeen uu si weyn u salaamay, kabacdina kulanka uu bilaabaday oo labadooda ay galeen baabuurka lagu qaado dadka madaxda ah ee Aqalka Cad ee Mareykanka, limousine-ha la yiraahdo. Dhammaan waxyaabahaas reer Yurub aada uma aysan jeclaysanin, ka cagajiideen, islamarkaana saxaafadda waa qoraysay inay aada u dhaleeceeyeen reer Yurub in Madaxweyne Putin oo cunaqabateyn ay saaran tahay, sida reer galbeedka ay sheegayaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay raadinayso, in haddana go-doonka siyaasadeed intii laga saaro roog cas loo fidiyo, lasoo dhaweeyo. Waxay u arkeen inay tahay arrinka badbadisa, halka taageerayaasha Kremlinka ay u arkeen inay tahay arrin soo dhoweyn leh oo micno badan muujinaysa, islamarkaana go-doonkii reer galbeedka sheegi jireen odayga uu ka baxay, cilaaqaadkii u dhexeeyey Mareykanka iyo Ruushkana ay soo laabteen. Shirka dabcan markii uu wuxuu ahaa mid albaabadii ay u xiran yihiin, waxyaabay ka wada hadleen aada looma yaqaano, laakiin markay soo baxeen saxaafadda ayay la hadleen labadoodaba, su-aalo dhowrdhowra ayayna ka wada jawaabeen. Madaxweyne Putin waxa uu ku tilmaamay kulanku inuu ahaa mid muhiima, miro dhala, jawi wanaagsanna ku dhacay, wixii kale intana isla dhamaystiri doonaan. Madaxweyne Trump dhankiisa waxa uu sheegay in kulanka wax badan lagu heshiiyey marka laga reebo hal point ama hal nuqta markii laga reebo, nuqtadaas oo ah in la joojinin ama aan lagu heshiinin in la joojiyo dagaalka wadankaas Ukraine ka socday, kaasoo in badan dadka ay aada u rajeynayaan in si aada looga wada hadli doono. Laakiin sida muuqata hadda si duuduuba ayaa looga wada hadlay oo ah dagaalkaasi inaan la joojinin. Labada dhinac waxay isla qaateen in kulan kale inta ay wada qaataan. Kulankaas waxaa la rajeynaya inuu ka dhici doono magaalada Moscow, caasimadda wadankaasi Ruushka, inuu ka dhici doono ayaa la rajeynaya, laakiin xilliga uu noqonayo weli lama qabanin. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay kulankani wixii laga rajeynayo oo ahaa dagaalka wadankaasi Ukraine inuu soo gebagabayn doono, dabcan ma aysan dhicin. Dagaalka wadanka Ukraine ma soo gebagaboobi doono. Madaxweynaha Trump oo markii uu laabtay kabacdi hadlayna waxa uu sheegay guud ahaan kulanka inuu jawigiisa uu aada u wanaagsanaa, labada dhinacna ixtiraam ay isu muujiyeen oo ixtiraam ay isu hayeen. Waxyaabihii laga filanayay ma ka soo baxeen? Dabcan wax weyn oo hadda ka soo baxay ma jirto. Waxaa si aada loo filanayay inay kasoo bixi doonto dagaalka wadankaas Ukraine in si faahfaahsan looga hadlo. Waxaa umalaysaa in si duuduuba looga hadlay, fariinna loo diray madaxweynaha wadankaas Ukraine Volodymyr Zelensky. Fariintaasi loo dirayna ay tahay mid uu sii xambaari doono madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump. Donald Trump oo Fox News la hadlay waxa uu sheegay inuu fariin u wado madaxweynaha wadankaasi Ukraine, ninka la yiraahdo Zelensky.
Isla markaana uu rajayn doono inay sideeda uu aqbali doono. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay waxaa jira wax isaga iyo Putin ay isdhaafsadeen oo fariina loo gudbiyey oo laleeyahay odayga intaas gaarsii, haddii uu aqbalana xabadda waa istaagaysaa, haddii uu aqbali waayana micnaheeda waxay ka dhigan tahay dagaalku waa sii socon doonaa ilaa Ukraine dhul hore laga sii qabsan doono, iyadoo hadda Raashiyaanka laleeyahay 18% ee dhulka Ukraine ayay haystaan, waxayna rabaan inay gaarsiiyaan 25% inay qabsadaan dhulka Ukraine oo gebi ahaantiisba ay wada qabsadaan. Gobolka Donetsk la yiraahdo oo waxyar ay uga dhiman tahay 88% ay haystaan, iyo gobolka Lugansk la yiraahdo oo gebigiisaba ay wada haystaan, iyo gobolada kale inta oo ayagana Kherson iyo Zaporozhye oo waxyaabo badan ay ka haystaan. Marka hadda kubadda waxay taallaa dhinac madaxweyne Trump. Asaa fariinta wuxuu u gudbin doonaa ninka la yiraahdo Zelenski, waxayna u egtahay inuu cadaadis ku dari doono sidii waagi hore intaba uu cadaadin jiray. Khubarada waxay leeyihiin ixtiraam weynaa ka muuqda ninka la yiraahdo Trump, sidii madaxdii hore marka uu la kulmo uu ugu ciyaari jiray ama wuxuu rabo ka samaysan jiray, tan ma aysan dhicin. Waxayna muuqatay in laba ninoo waaweyn inay sheekaysanayaan. Amaasanta.
Ustaad Khaalid Macalim, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan soo dhoweeyo saaxiibkay Maxamed Ibraahim Dulmadiid. Ustaad, soo dhowow adigana. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiina waxay tahay, Lubnaan waxa ka soconaya, maxaa la gudboon xisbiga, sideena wax u socdaan?
Hogaamiyaha Lubnaan Naciim Qaasim ayaa horta soo hadlay. Hadalka horta maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay dowladdii Lubnaan waxay isku raacday hubka Xisbullaahi oo soo wareejiya, nabara iska soo dhiiba Xisbullah. Marka sidaa la leeyahay, ogow intaasuu diidayay, intaasoo mar ku soo celcelinayay, laakiin haddeertaan go'aan rasmi oo soo baxay, dowladdii oo dhammaan wada hadashay oo tiri weliba macquul ma ahan group aan dowladda ahayn inay gacantooda hubka uu ku jiro, maya, ma yeelayno. Dowladdii Lubnaan ayaa sidaa taagan. Ayib, Xisbullah arrintaa way ku cun tahay, bal dowladda way goodisay. Naciim Qaasim baa soo booda marka, oo ah hogaamiyaha Xisbullah, wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay arrintan adinkoo Israa'iil noo dhiibay, Maraykan noo dhiibay, waxaanu ognahay inaad fulinaysaan qorshaha Maraykanka Israa'iil, mana yeelayno. Ilaahow, waa sida hadalkiisa, haddii aan isku baaba'no xataa, yacni dagaal sokeeye oo Sunni iyo Shiica iyo Kristaan isku meel ka soo jeesta, annagana Shiicaan nahay, xarbul Kalba sida asagoo dhaha weeyaan. Marka almuhim wuxuu leeyahay xarbul Karbala, dagaalkii Karbala oo kalaan hee qaadaynaa, yacni wax aan reebanayna ma lahan, dagaal diini ah ayaan gelaynaa oo aan la gelaynaa dowladda Lubnaan hadday hubkeena afaarihiisa soo gasho. Ma kuu muuqataa oo macquul ma tahay marka in dowladda Lubnaan ay ka dhiiran doonto oo ay fooda gelin doonto? Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin haa, maxaa yeelay taageero Israa'iil ay haysataa markan oo duqeyn rasmi ah ayaa socota hadda mar walba ay dhacdaa. Qaarna waxay leeyihin Xisbullah haddii la isku taabto, macnaheeda dowladdii Lubnaan shalay sida ahayd ayay kusoo laabanaysaa, oo ah dagaal sokeeye oo Kristaan meel u bixi doona iyo Suniyiin xoogaa oo la jira iyo Xisbullah oo dabcan awooddiisa dhan gudaha kusoo jeedin doona. Waana goodigii ugu adkaa Xisbullah marka la fiiriyo oo ku hadlo. Macnaha ma jirin, ma dhicin in Xisbullah uu dhaho kuna goodiyo dagaal sokeeya dhacaya, wallahi waa isku baaba'aynaa. Ogow, Naciim Qaasim waxaa lagu yaqaanaa nin jilicsan, aad iyo aad u afgaaban inuu yahay, laakiin hadalkiisa iyo body languagekiisa marka la fiiriyo, videogii hadda ugu dambeeya uu soo hadlay, waxaad arkaysaa ninkii furkuu tuurtay, wuxuu taagan yahay carar agteena kusoo dhawaada.